Sixniguu cishii ku casheeyey buu subixii markale saxarada duldhigay. Xaashee yarkani ma xishoonayo, waa xaawaley xinahana marsada. Markuu Xamar tagana ku xamaasho, xebta liida dhiga halka xaar ku maro.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan Mubaarig oo ah nin suugandhaadhiya, sidoo kalena ah nin si weyn u dheeqaysta oo hadba foostooyinka ugu culus waxa weeyaan dabcan soo riixa. Mubaarig, ugu horeyn soo dhawow. Maalin dhawada telefishinka Horyaal ka hadashayna waxaad si weyn u durtay oo foostooyin waaweyn aad kusoo riixday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta maxaad wadaa?
Waa dhowey Liban, Horyaal iyo TV-ga Hormuudka Horyaal aad baan u salaamayaa. Maanta farinta waxaan soo ninka loo jeeda Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac maxaa soo galay maanta?
Nimcaan Hilaac waxa la garba gar baa la tusaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin inaga ridoobay weeye. Ninkaas waa nin reer Somaliland darab ahaa, qarankan in badan soo shaqeeyey. Hadda wadiga arko waa nagu dhiiqaysanaya.
Somaliland.
Somaliland ku dhiiqaysanaya. Ictiraafkaasuu ka xun yahay iyo guusha iyo horumarkaa la gaadhay. Marka in badan bay bulshada af Soomaali lagula hadlay iyo comment.
Yuu u shaqeeyaa markaa Nimcaan?
Wallahi garan mayno, kolley dowladda shisheeye u shaqeeya wax mar ugu sokayso. Marka af Soomaaliga iyo commentiyadii waxuu ku fahmi waayeen inaynu suugaan ku fahansiinay iyo hees. Hay ninka fanaanka heesan baa wax lagu fahansiiya, abwaankana gabay baa lagu fahansiiya.
Marka waxaad leedahay halkan waxaan maanta hees aan uga tirinaya ama aad u heesaysaaba ninka laala Nimcaan Hilaac.
Ninka la Nimcaan Hilaac.
Hey, maxaad leedahay marka?
Haddaan heesta ku bilowno, heesta waa hees ka dhiiqa. Waxaan jecelnahay inay si fiican kulli way gaadhaysaa.
Waa hees dhiiqa, maxaad ka wadaa? Ma cayba?
Ya.
Ma cayba?
Wuxuu yahay baynu sheegaynaa. Wuxuu yahay wax isaga fasiraysa. Waa eryadan laga dheehan doonaa. Yarkan cawradee markastaba cadiban, cunfiguna ku jiro aan calaa caldayn, caqligaa ku yaree misintuu cabaa mise waa ciyaal, muxuu ciil qabaa talow maa la cunay mise waa cawaan aan ceesh ku qaban. Sixniguu cishii ku casheeyey buu subixii markale saxarada duldhigay. Xaashee yarkani ma xishoonayo, waa xaawaley xinahana marsada. Markuu Xamar tagana ku xamaasho, xebta liida dhiga halka xaar ku maro. Marka waxaan leenahay ninkaa.
Miyaa la cunay? Maxaad ka wadaa?
De kolley sidan u dhaqmayo waxaan u malaynayaa halka faraa ka yeela ninka. Waxaan leenahay Xidigaha Geeskana ba lagu noqdo. Gurigii weynaa Xidigaha Geeska badda cas ku heli jireen, bugaag iyo waraaqaa laga helay baa waxaa ku qoran yihiin, dardaaran buu kusii qoray baa faalameedka saaran. Waxaan leenahay
Waxaad leedahay waqtigii uu Xidigaha Geeska joogay baa ninkan
Ninkan kolley farsama waxbaa ku jira.
Waa sababta aad leedahay Somaliland u cebiye.
Somaliland necbiya meel baa wax la saaray baa la faarmeed ka mid ah xidig guriga xidigaha ee badda cas ku heli jiray, soo garan mayso, weynaa xidigu fadhiisan jireen, halkaas fara ka yaalaan baa la yidhi. Marka ninka waxbaa khaldan, markuu halkan soo gabo waxuu qaacaya baa la yidhi.
waxbaa marka
Waxaan leenahay dee hadduu intaa kasii badiyaan intaa in la
Miyaan laga yar qurux badnayn in fanaanka maadaama bahda fankana isku tihiin saas oo dhan adi yar magaranaysa ugu fogaato?
Xaali waxaan arkaynaa isagoo qole fanaaniina u hanjabaya oo Minnesota iyo Mareykanka jooga, oo weliba Turkiya, Hodan Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Danan iyo Mursal Muuse iyo walhaa waxaan idin geenaya ice baan idin dhiibaya ama birtaan idinka aslaya. Marka waxaan leenahay dee ninkaa weyn in la iska celiyo weeye, war kale ma yaalo. Billahi tawfiiq.